Wuxuu leeyahay Nebigu sala Allahu alay ali wasalam ka warramayaa habeenkii la i guuraysiiyey ee samada la ii dhigay, waxyaabo cajablaa nebiga la tusay. Waxyaabihii aan habeenkaa guuragalka ahaa aan arkay waxaa ka mid a, anigoo samada ku sii socda, samaawaadka dhex maraya, ayaa waxaa igu soo baxday oo aan dareemay neecaw udgoon oo macaan baan dareemay. Markaasaan Jibriil waxaan ku idhi: "Jibriil, waa maxay neecawdan udgoon iyo hawadan macaan ee aan dareemayo ee ka duwan hawadii aan dhex socday?" Markaasaa Jibriil wuxuu igu yidhi: "Waa gabadhii Fircown aqalkiisa ku noolayd ee inantiisa timaha u fidhi jirtay ayaa gabadhaa maydkeedii uu dilay ayaa udgoonkaasi lafaheedii ka soo carfaya iyo aaskeedii, dhimashadeedii." Markaasuu arrintu siday ahayd buu uga warramay. Wuxuu yidhi: inantaasi inan xaasay ahayd, carruur dhowrar oo yaryarna way lahayd oon qaangaar ahayn. Mid yarna markaa umushii bay kala baxdayoo naaskay u dhigtaayoo way xambaarsantoo naaskay jaqsiisaa. Markaasaa waxaa dhacday cisho cishooyinka ka mida, iyadoo inantii Fircoon timaha u fidhaysa ayaa waxaa dhulka kaga dhacday shanladii ay timaha ugu fidhaysay iyo waxay timaha ku hagaajinaysay mid ka mida. Markaasay gabadhii waxay tidhi: "Bismillaah, shanladii waata iga dhacday." Inantii yarayd baa waxay tidhi, ila aqalkooda waxa jooga iyo arrinka yaalla boqortooyaday ku garaadsatay, "Allaha aad sheegayso ma aabbahaybaa? Ila isagaa ku yidhi dadka: 'Ana rabbukum alaclaa, anigu rabbigiinnii u sarreeyey rabbiyadaana. Maa calimtu lakum min ilaahin hayrii, ilaahaan aniga ahayn oo aan idiin garanaya oo aad leedihiin maba jiro. Ma aabbahay baad sheegaysaa?" bay tidhi. Markaasaa waxay tidhi inantii timaha u fidhaysay: "Maya, ma sheegayo. Hadda ayaad sheegaysaa?" Waxay tidhi: "Aniga rabbigay iyo aabbaha rabbigii iyo dadkoo dhani waa Allah. Haddaba," waxay tidhi, "aabbahay baan u sheegaya haddaad saad sheegtay. Haddaad ilaahan aabbahay ahayn maanta sheegtay, aabbahay baan u sheegaya. U sheeg," bay tidhi. Dabeetana odaygii bay u sheegtay Fircown ahaa oo dhabelisanaya oo halkan fadhiya oo isu qorsheeyey ilaahan jirinoo beena inuu yahay, ummaddana ku gumaysto u sheegay. "Iigu yeedha," buu yidhi, "inanta aqalka joogta." Waa loo yeedhay. "Ma adigaa hadalkaa yidhi? Ilaah aan aniga ahayn miyaad sheegtay?" Markaasay tidhi: "Haa, rabbiga iyo rabbigaaba waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala." Markaasuu wuxuu yidhi: "Dab ii shida." Riwaayadda xadiidku waxay leedahay wuxuu amray in dab loogu shido bibaqara. Ibnu Asiir markuu fasiraya wuxuu leeyahay laba micnoo waa suuragal. Dheri weyn oo sac hilibkii kariya inuu yidhi dabka ha la ii saaro waa suuragal. Dab weyn, yacnii foorno ka samaysan suuradda dheriga, suuradda dibiga ka samaysan, in suuraddaasi ay tahay wuxuu wax ku cadaabi jirayna, labadaba waa suuragal. Adigu wuxuu yidhi: "Dabkaa oogta ha la ii shido." Dabkii baa loo shiday. "Iyada iyo ubadkeedaba keena," buu yidhi. Waa la keenay, halkaa sare u soo fadhiistay. Markaasaa waxay ku tidhi: "Hal codsi baan leeyahay, dan baan kaa leeyahay, halkaa codsi ma ii yeelaysaa?" Markaasuu tihi: "Waa kuu samaynaya, maxaa tahay codsigaaga?" "Waxaan kaa codsanayaa aniga lafahayga iyo lafaha ubadkayga markaad gubto ha qubine, intaad uruuriso mare ku riddo naxabaalo godna ku rid." Waa sahlanta biir, waa samaynaya. Haddaanba ku gubay maxaa ka micnaa? Ilmaheedii baa iyadoo arkaysa marba mid baa dabkiisaa loogu ridaa, markaasuu mar qura saa u googo'a. Markii la soo gaadhay kii ay xambaarsanayd, waa hooyo wax dhashay, ayay taqaacasad, dib bay u soo yaro guratay. Inankii baa markaa la hadlay dhabarkeeda saarnaa. Waa afarta qolo ama afarta qof ee nusuustu ay sheegtay ee sabinimada ku hadlay: Nebi Ciise iyo inankaas nusuustu ay sheegtay, Nebiyullaahi Ciisa ibnu Maryam, saaxibu Jurayj, ninkii sawmacada laga dumiyey waa garanaysaan bay ila tahay, ee ninkaa ari jirkaa islaantii uu u tegey ilmaha gogoldhaafkaa ka dhalay tiri: "Ninkan caabidkaba iga dhalay." Inankii yaraayee ku markhaati furay ee caloosha ay dhabarka ku sidatay oo laba ah. Nebi Yuusuf, islaantii boqorku markay masabiday, kii shaahidka ahaa, inanka yaray aqalka jiifay ee markhaatiga furay, iyo maxaan ku idhaahdaa inankaa hadda Ilmahaa yaree islaantu xambaarsanayd, Maashidat ibnati Fircawn, isagabaa hooyadii la hadlay marka: "Yaa ummaah, innaki cala alxaq." Hooyo, xaq baad ku taagan tahay, ha ka noqonin dabka, gal buu ku yidhi. Dabeetana dabkii bay gashay. Fircoon lafaheedii wixiidii buu ururiyey, god buu ku rida, wuu aasay. Gabadhaasaa marka udgoonkeedii baa rasuulka iyadii ubadkeedii ku shahaado qaatay, Ilaahay kelmaddiisa loo dilay. Fircoon ninka caynkaasu ahaa, adduunyada heerkaa ka gaaray. Waa bishan bishii Ilaahay adduunka uu ka qabtay subxaanahu wa tacaala oo adduunyada ka xaadhay Fircoon, waa bisha tan weeyaan.